Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hor yimid dabley hubaysan oo diidan doorashada ururada siyaasadda, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey isku urursanayey buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay inaana diidanayn wadahadalo nabadeed oo ay la yeeshaan Ukraine. Dowladaha Midooda Yurubna waxay caawimadii ay siin jireen ka jareen dalka Niger kadib markii la afgembiyey madaxweynihiisa dimuqraadiga loo soo doortay ee dalkaasi. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaanu idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hor yimid dableyda diidan doorashada ururada siyaasadda ee dhowaan galay buurta Gacan Libaax. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dableydu ay soo baxday kadib markii komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen go'aanka ah in doorashada ururada ay qabanayeen, kaasi oo uu ku tilmaamay xaaraan. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dabley hub qaata aanay xal ahayn xilligan, maadaama ay kala duwan yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tegi doona marka wakhtigu ka dhammaado iyo qaranka Somaliland.
Maanta waxaad moodaa Somaliland inay la mid tahay dooni bad kacsan ku dhex jirta, kabtankeeduna aanu cimrad amba xafrad aqoon uu kaga saaro aanu lahayn. Waad aragtaan maanta dalkeena oo colaadi ku socoto oo gees kasta laynaga soo weeraray dibad iyo gudaba, in ilaa iyo intii go'aankii xaaraanta ahaa ay soo saareen qaybtii Muuse Biixiya commissionku uu dalka ku riday khalalaase iyo niyadjab, in ummaddeeni ka soo jeesatay difaacii qaranka iyo xaaladdii Laascaanoodii lagu soo duulee ayay durbaankii dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca la garaacayo. Taasa waxay keentay in dhalinyaro hubka qaadato. Dhalinyarada hubka qaadato horta waxaan leenahay xal maaha hub la qaato iyo dagaal la ridaa, xub maaha. Muuse iyo dalkana isma leha. Dalka wuu jirayaa, Muuse ayaynu iska qabanana insha Allahu tacaala. Ee waxaan leeyahay hubka iska daaya, cagta dhig baan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Muuse Biixina, waxaan leeyahay ciidamada dhalinyartaa ka horgeysay ka soo qaad sidaad 64, 94-kii samaysay ee markay dhalinyartu ka baxday garoonka Hargeysa ay toon tagtay, aad toon kaga daba tagtay, ee taasi keentay inay baabuur soo galaan technico Hargeysa oo ay Hargeysa xabad la dhacaan, tii ha ku celinina adiga ina Kaahin. Xalay waa arkayseen Muuse Bixi siduu hadlayay, shidana waa shidan, shidana waa shidan. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inaanu Muuse dalkan laxajecel ka haysan, kursigaas siduu u haysan lahaa moojaan caqli kale oo ku jira aanu jirin. Haddaba arrintu waxay taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid bay taagan tahay. War shacbi reer Somaliland, Isniintiina waan idin markaan inuu 24-ka waa idii sheegeen, war ninkii tale ma hayo, shaydaan baa la faqay, kursigaa weliga adaa haysanaya buu yidhi, dalka waxba ka dhici maayaan buu ugu sheekeeyey, ciidamada haysataa buu yidhi, Laascaanood way iska degeysaa buu ku yidhi. Waar waxaan leeyahay rag iyo dumarba, Muuse hadduu wax maqli waayey tala guud ha laga gaaro. Waxaan soo jeedinayaa waa in talo shir la isku yimaadaa, wadatashi qarana oy ku dhawaaqaan waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta reer Somaliland. Ninba maalinta article qore wuxuu yidhi reer Somaliland Special reer Sheekh Isxaaq buu yidhi, waxay caqligu u yimaadaa markay dhowr kun ka dhintaan, dhexdooda ka dhintaan. Yaanu caqligu markaa inoo imanin, caqligu yaanu imanin, balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dhalinyartaa buurta gashay iyo kuwa kusii socdow, jooga baan leeyahay, jooga. Waxaan leeyahay dowladda ha ka soo qaada ciidamadaas.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaanu diidaneyn fikradda wadahadallada uu la yeeshay Ukraine, isagoo ka hadlayay kulan uu hogaaminayey oo uu la yeeshay madaxda dalalka Afrika oo ka dhacay magaalada Petersburg. Ayuu tilmaamay in soo jeedinta Afrika iyo Shiinaha ay aasaas u noqon karaan in nabadgelyo la helo. Laakiin Master Putin waxaa kale oo uu sheegay inaanay jiri doonin xabad joojin inta ciidamada Ukraine ay wadaan duulaanka. Saacado uun kadib markii uu hadalkaasi jeediyey, Ruushku waxa uu sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine ay weerar ku qaaday magaalada Moscow, iyadoo khasaare gaadhsiisay laba xafiis. Duulimaadyada garoonka Vnukovo ayaa muddo kooban la hakiyey, kaasi oo ku yaala Koonfur galbeed ee bartamaha magaalada Moscow. Waxaa dhaawacmay hal qof, sida ay soo warisay wakaaladda wararka u faafisa Ruushka ee TASS. Ukraine kama aanay hadal weerarka diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Ruushku sheegay inay duqeysay magaalada Moscow. Qof goobjooge ah oo keliya magaciisa koowaad sheegay lana yidhaahdo Lia ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay inay aragtay holac iyo qiiq. "Waxaan maqlay qarax kaasi oo u muuqday mawjad, qof kasta wuu booday," ayay tidhi. Kadibna waxaa jiray qiiq badan, waxna lama arkin ilaa kor waxaad arkaysay holaca. Dhinaca wadahadallada nabadda, Ukraine iyo Ruushkuba hore ayay u sheegeen inaanay miiska wadaxaajoodka iman doonin iyadoon wax shuruud ah aan lagu xidhin. Dowladaha Midowga Yurub ayaa joojiyey taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray dalka Niger, iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu tallaabo taasi oo kala qaadi doono kadib markii hogaamiyaasha militariga dalkaasi ay afgembiyeen madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay Moxamed Bazoum. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayay madaxweynaha xilka laga tuuray ee Niger Moxamed Bazoum iyo in la soo celiyo nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkaasi. Hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Jenaraal Cabdiraxmaani Tiani uu yahay madaxda dowladda. Dalka Niger oo ka mid ah wadamada ugu saboolsan caalamka ayaa sanadkii helaa ku dhowaad $2 bilyan oo kaalmo dhanka horumarka ah, sida uu sheegay Bangiga Adduunku. Niger waa saaxiibka muhiimka ah ee dhanka amniga ee wadamada reer galbeedka sida Faransiiska iyo Mareykanka, kuwaasoo isticmaala saldhigyo Niger ku yaala si ay u xakameeyaan kacdoonka Islaamiyiinta ee galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika ee gobolka Saaxil. Mareykanku waxa uu Niger ku leeyahay laba saldhig oo militari oo ay joogaan ilaa 1,100 askari. Waxa kale oo uu dalkaasi ku bixiyaa boqolaal milyan oo dollar oo dhinaca ammaanka iyo horumarka ah. Xulafada shisheeye ee Niger ayaa ilaa hadda diiday inay aqoonsadaan dowladda cusub ee militariga ah ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani oo hore u ahaa madaxa ilaalada madaxtooyada, kaasi oo saraakiishu ay Jimcihii ku dhawaaqeen inuu yahay hogaamiyaha Niger ee cusub. Madaxweynaha la afgembiyey Bazoum ayaan warkiisa la maqal tan iyo Khamiistii, markaasi oo uu ku xidhnaa gudaha madaxtooyada, inkastoo Midowga Yurub, Faransiiska iyo kuwo kale ay sheegeen inay weli u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Niger. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in afgembiga aanu saameyn ku yeelanin gargaarkii ay gaadhsiin jirtay halkaasi. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.